Waxaan diyaarsanay waas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, habeen wanaagsan. Waa mar kale aynu kulmayno iyo qeyb kale oo caawa aynu kaga nasanayno faraqaynta silsiladii Hoga Tusaale ee u dhexaysa Dir iyo Daarood. Caawa waynu ka nasanaynaa maadaama laba xalqadood oo kulkulul oo jawaabo kululaysa siiyey iyo afar abwaan oo si adag u wada hadlay aynu soo qaadanay. Waynu ka yara nasanaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa afar, mid kasta waxaan ka soo qaadanaynaa gabaygiisii, afarta meelis ama halmuceedka ugu saameynta badan ama halqabsiga ku jira ereyadiisi. Gabayga koobaad silsiladan waxayba furay markii hore abwaan Heer Caalami, ninkii la yidhaahdo Abwaan Cabdullaahi Heer Caalami ayaa furay. Abwaan Heer Caalami gabaygiisa wuxuu ka bilaabmaya kow, taariikhdii inay iska lahaayeen nimankaa Daraawiisheed oo taariikh dheeray leeyihiin iyo daaroodnimada iyo howlo noocaas si qurux badan ugu xaragooday. Number two, wuxuu isdul taagay haddana in bahashii dee habar habar laga dhigay oo reerana la qadiyey Somaliland, reerana ma garanaysa ayaa isu bahaysteen. Dabeetana wuxuu war waxaan fahmi maysaana iska soo celiya. Haddana faan guud buu ku daray oo dalka iyo degaanada Ilaahay ku abuuray nimanka Daarood ayuu si fiican uga xaragooday. Gabaygiisu halmuceedka kama wada gaadhin dhammaan. Horta afarta gabay ee isu jawaabay waxay ahaayeen afar gabay oo meeris la tuuro aan lahayn, laakiin mid walba in yar baan ka soo qaadanaynaa. Idina dubbaa u daawan doontaan, waanaad qiimeyn doontaan, kanna waa qiimeyn doontaan. Halka waxaan ka soo qaadanaa oo reeraha kaga xuseeya Somaliland. Abwaan Heer Caalami waa dadka degaan ahaan Somaliland dee la jaarkaa ama wax la leh, waa degaanada Sool iyo Sanaag iyo Sanaag Bari, Cayn, degaanadaas dhararan weeye. Marka isagu wuxuu leeyahy bahasha dee hartigiiba waxba kama hayaan, ya hunada galbeed hagi maayaan oo Samaroon iyo Ciise ah, hartigii waxba kuma hayo. Idinkiina habar habar noqda, iskala qaybiya, saddexdii haamood baa laba isba haysato, laba idinkala sabaaxadeeyeen, Arabkii iyo Ayuubkii iyo Toljeclihii iyo reerihii kale, ma garanaysa, waxba looma hayo. War bahasha iska soo dhiga bulaha isagu. Markaa wuxuu lahaa mar haddii haween lagu xusay oo hooyo talinayso, hebla ina awali qaadata iyo habar xabuusheed, Habar Yoonis iyo Ciidagale hadhow ma jiidaan. Heble ina awali qaadata iyo habar xabuusheed waa jeegaantii oo dee taliyo weeye oo bahashii tuurta u ruteeno. 8 sanana Habar Jeclaa talinaysay, 8 sana imika awalkii baa kusii dhowo talinayo, bahashii laga furfuri laayahay u taagan yahay. Wuxuu leeyahay hebla ina awali qaadata iyo habar xabuusheede, Habar Yoonis iyo Ciidagale hadhow ma jiidaan, hiiluma gashaan Arabna waa lagu hodayaae, huruntii Cibraan iyo Ayuub uma hambaysaan, Toljecla haraad ugu dishaan haradii waa heed. War bahashii labada reer markay qaateen intii kaa maqan de, laakiin Cibraanku habar xabuushu ka mid yahay. Awaan Heer Caalami habar xabuusho Cibraanka ka mid ah. Markaa isagu wuxuu leeyahy war intaana waa qaadiseen, intaasuna waa qaadata. Halkaa markuu dhigay abwaanka jawaabta koowaad waxaa soo siiyey qeybta labaad silsilada Hoga Tusaale Dir iyo Daarood soo galay abwaan Cabdiraxmaan Ustaad nin la dhahdo. Cabdiraxmaan Ustaad wuxuu leeyahay taariikhda intaad sheegatay waa kula leeyahay, demdemta iyo qararacdan dee waad yeedhsatayune, rag baa kula leho, intaa in leeg baan leeyahay aniguna, walow aanu godadka NFD iyo Etoobiya isagoo aanu taaban ee heer caalami lahaa, waan yani dadkaygaa dego oo dee anaa ka taliyo oo hoggaanka ugu sarreeya Kenyaan haystaayo sidaa u lahaa. Isagu si yaroo kooban oo kale u gala, wuxuu yidhi Habar Yoonis iyo Ciidagale, habar xabuusheedka awalkaa halbowlaha noqday iyo Arabka hawd yaalla, Toljeclaha habeen iyo dharaar huriyo duulaanka, Ayuubka angoolada sitee hoonka lacageeya, waa Haashim qura duulkanaad kala hugaysaa, iyagaa haldheeridi lahaan iyo maamuus. Adeer, Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo nimankanaad sheegaysa waxaan oo dhani iyagaa wax wada leh. Markuu intaa difaacay isaaqnimada iyo nimanka uu de isagu kala qaadaya heer caalamiyo lahaa way cabanayaan, si guud buu difaacay taariikhdan, si guud buu u sheegay. Ugu dambeyn wuxu war adigu harti baa to waxbaad ila leedahay, Somaliland baa nabada, dowladdaadii iyo hadhuubkaagii kaalay maal ya soo noqo, hadh nabada iyo dowladdaadi la lahayd buu isna istaagay. Halkan dirnimadii waa difaacay iyo isaaqnimadii, dowladnimadii iyo hartinimadii wuu iska soo celiyay abwaan Ustaad. Wuxuu leeyahy waxbaynu wada leenahay, xaggaa ha qabana kaalay, halkan baa wax ku yaalaan. Iyadoo halkaa matorinaysa oo xaaladdu halkaa marayso oo midhiya midh wiifta ay isdhaafsadeen heer caalamiyo Cabdiraxmaan Ustaad.
Ayaa waxaa lalabaha kusii shitay oo dabka kusii aloogtay oo meel adag iyo difaac adag soo gashay abwaan Kubra Xaaji. Kubra Xaaji wax badan bay sheegtay halganka Daraawiisheed iyo kii sayidka ee Daraawiishta aan dhaha, halgankii Daraawiishta, hadday tahay Ingiriiskii, Talyaanigii, hadday tahay halgankii Somaliland laga galay, hadday tahay 77, intaaba taariikhda waa lahaabay tiri. Maantana aniga unbad waxay la leedahay, waxaagi baan wax kaaga ogola. Dhowr jeer ayaad marba hawd ka xushay. War kaalay bay leedahay heer caalamo. Waxay tihi habar habarta reer Sheekh Sheexaaq hiilla kuu gale haddaad heer caalami tahay, holac adiga oo shida ayay kugu hagoogteen, hiiroo tog dheer baad ka tahay hadhacyadeedii, harti koomba adigoo ah baan cidi ku hiifayn, hubla rido heshiis baa ka horan habar wadaagow, horu soo orod Somaliland baad hal ku lahayd. War nabad iyo dowladnimada markay taariikhdii soo faantay, waxay tii reerahan aad maagaysaa holac adiga oo shiday hiilla kuu gale, marka halkan baad wax ku leedahay, iska dhaaf, Somaliland baa tahay. Halkaa qarannimadii Kubra si fiican oo qurux badan u difaacday. Odaygiina waxay tii heer caalami har ka soo gal, heer caalamow ha degdegin. Kubra markaan intaa kaga soo noqono, inagoo ku dhow guntiga gabagabada barnaamijkeena halmiceedyada silsilada Hoga Tusaale, waxaa soo galay oo gabayga afraad lahaa abwaan Maxamed Nuur Jaamac Daajiye, isna reer Burco ah, Kubrana reer Burcay ahayd. Maxamed wuxuu leeyahay dhowr qodob: hiilka Soomaalida iyo gobonimo doonkii iyo calankii la qaaday iyo burburkii ka dhashay iyo magaranaysa. Qodobka labaad ee NFD iyo Kenya dee weli dowladee hoosta kaga jiraan buu leeyahayo, war dee xor maaha buu leeyahay Jigjigiyo Kenya, oo dee midna Kenyan baa haysta, midna Itoobiyaan baa haysta buu taagan yahay Maxamed. Wuxuu uhi hilinkeeda Soomaali iyo hanashadoonkeeda hilbahayga waa taan baxshee horay naftaydii, heesahana waa tuu ku daray hoobal caan baxay, hala maala waa taan lahaa hebedka Maandeeq, markaan laba harkii soo gashaad horar u loogteen oo yacni laba dowladood aan keenay baa saddexdii kala fadhiiseen buu leeyahay. Hoosaasin iyo xoolo seeg lagugu heensee, horteed 100 sano ay soo horteed 100 sano horteed 100 sanaan soo duway heedha ku lahaa, maadigaa haddeer Gaarisiyo Xamar haweynaya, maadigaa haddeer Gaarisiyo Xamar haweynaya, hurday be'e riyada maadigaa sidanu hanaasi. War dowladnimadaanaa keenay, calankan anigaa qaaday, shan Soomaalidna anigaa doonay, adigaana gowracay, adigaana kala tuuray. Waxa weeye intaasoo sanaan lahaa keena, laba markaas u keenaa saddexdii kala firdhiseen. War ma idinkaa imika dowladnimo raadinaya iyo nidaamkeeda buu leeyahay Maxamed Daaji. Isna godkaasuu taagan yahay. Waa falaqaynta halmiceedyada silsilada Hoga Tusaale oo maraysa afar gabay. Sidaad u aragtaa, halkaad ku sugan tahay aad naga daawanaysaa, diyaar mawta inaad ka qayb gasho, soo dhawow, hal commentiga faaladaada noogu reeb. Asxaabtii horena taladoodii waa qaadanay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadlan dadku cusubtay muuqaalka channelka subscribe, like, share iyo comment. Intii saaxiibada lagu ahaa nabaday.